Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiis waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Weli waxaa inoo socdo adeegii guud, insha Allah ee ka faa'iideyso. Qolalka hoose waa geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hordhac lee soo gelayaa. Ila garo adeega toosoo xagga hoose u imaanaa. Hordhacana qolkaas aad, qolkaas aad, qolkaas aad ayaa maqli doontaa. Haddaa memberka tahay, horay u aad. Wixiina lagugu adeego cuncab, caafimaadku ceesh, Ilaahay daawaha kuugu daro hadday ku anfacaan xilliga hadda taagan waxa laguu wado. Maasha Allah, inta iyo adeega guud iyo ka faa'iideyso, kusoo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Adeeg badana inoo soo socdo. Yaa cuna caba, caafimaadku ceesha, isla tacaal wanaagsan. Haye, advice, advice, advice. Dad badan ayaa waxay leeyihiin waxaan iska kari waayey nabraha wejiga, ama weji qaleel, ama weji saliidle, ama weji nabrale, ama weji yaa xoogaa lasoo galgalay. Marka fadlan, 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 hal dhaqanaa leenaha Soomaali haddaan nahay. Dadka qaarkood weli way haystaa dhaqankaas, dadka qaarkoodna waa kasii socdeen dhaqankaas oo ah saabuunta in la sheergareeyo. Hal saabuunaa lasoo dhigayaa musqusha ilaa ay ka dhammaato, dadka dhanaa ku wada qubaysanayo. Gabdho badanna wejigooda waxaa ugu waca nabraha waa sidaas. Okay, saabuuntan hadda habeen dhaweedaan ka hadalnay, insha Allah way ku jirtaa meesha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Channelkay ku jirtaa, qaybta hoosena caaway soo geli doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saan oo kale haddaa saabuun soo qaadatid, insha Allah saabuunta keligaa isticmaal. Okay, wejigaaga iyo korkaaga xataa wuu kala nugul yahay, wejigaagaa nugul. Marka saabuunta wejigaada u isticmaasho, korkaada kale ka dhaaf. Haddii kalena korkaaga wejigaada ku dhaq, kabacdina gacmaha ismarmari hal mar si fiican, ama shukumaanka lagu qubaysto korka si fiican u mari, then kabacdi iyada dhaq, nadiifi, meel dhig, then soapka saas u isticmaal. Hadday noqoto, insha Allah shaygan waa idiin gelinaa saabuunta maadaama idinkugu jirto. Kabii karinoo soo geli doona adeegan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka raali ahaada qababaxda, qababax badan ay la socoto, ka raali ahaada. Waxaa sameynaysaa shaygan oo kabarka ah isticmaal, just wejigaaga le u dhaaf. Okay, so waxaa sameynaysaa, insha Allah, waxaa sameynaysaa, ka raali ahaado. Abo abo, maxay bac ku xirxiran ku kala xataa kusii xiranba. Okay, so xabadna korkaaga u sameyso, xabadna wejigaaga u sameyso, and make sure gurigaaga hadduu yahay guri bulsho ama family weyn aad tihiin, Ilaahay idin deysto, dadka kale saas xabad xabad ha u sameystaan. Okay, adigana maadaama wejiga aa cilad kala kulantay, wejigaaga bas saabuuntaada u dhaaf. Qaas ahaan markay saabuuntu tahay saabuun, marka wejigu yahay weji qalalan ama weji nabro leh. Anyway, saabuunta aa wejigaaga u samaysatay, haddaad qurxin u rabtay iyo dhalaal, haddaa u rabtay qaleelka inuu kaaga bo'o, nabraha inuu kaaga bo'o, waxay rabtaba ha noqoto, saabuuntaada adiga lee ahaaw, qof kale fadlan yow kaa isticmaalin. Okay, aniga naftirkayga saas waaye. Qof walba saabuuntiisuu leeyahay. Weliba dadka qaarkood waxay haystaan laba saabuun ama saddex saabuun. Ogaada, timaha qaaraa lagu dhaqaa, wejiga qaaraa lagu dhaqaa, korka qaaraa lagu dhaqaa. So saabuunadaada marka isticmaasho, make sure inay biyo gudaha ku jirin, ay dry tahay ama qaleel tahay ama dry tahay, qof walba wuxuu u yaqaano. Kabacdi meel dhigo. Okay, saabuunta korkaagana saasoo kale waa goonideeda u samayso, korkaa ugu talagashay. Marka wejiga nabraha waxaan aragnay gabdho badan oo dabiibka ku jira inuu wejiga qurux noqday, same color noqday, nabrihii wixii dhan ka ba'een marka la nadaamiyey. Saliidahana saasoo kale waaye. Saliidaa la mariyaa madaxa, saliidaa la mariyaa korka, saliidaa la mariyaa wejiga. So wixii ha kuu noqdaana wax kuu kala aqoolan. Laakiin haddaa tirahda saliidii timaha, mararka qaar way ku qoran tahay saliidda tinta iyo maqaarka waa loo wada isticmaali karaa iyo wejiga. Saas markay noqoto, dhala sabreeda ku shubo ama dhala gooniga ku shubo. Isla same saliid waa u isticmaali kartaa, haddayba ku qoran tahay waa loo wada isticmaali karaa. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad dhala sabreeda ku shubato, Inta wejiga lagu samaysanayo, haddii dhaqaale ahaan aa awoodi kartidne, insha Allah wax oo wejiga toos u ah isticmaal. Hayahee, insha Allah waynoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadday noqoto saabuun aa wejiga ku dhaqatay, ha u deynin musqusha ama dadka ha ku dhex sii deynin. Markaa qallajisato oo nadiif kuu noqdo, meel private u qaado, ilaa ma qolka hurdada u qaadid, qaanadaha aanano jidka dhexe, meel kale, away from everybody, because Soomaali ma dhaafi karto musqusha saabuuntaal. Ilaa hadday doonaan markay musqusha isticmaalaan gacmaha iskaga dhaqaayaan, hadhowna waa kuu dhigayaan, hadhowna wejigaa u isticmaale. Laga yaaba nabra inay soo boodboodaan, hadhowna aad tiraad nabraha intee ka tagaa, intee ka tagaa, intee ka meel laga raacay ma ani aqaanaa. Just be careful with your saabuun qaado. Familiga qaarkood ma kala waswasaan, dadka qaar way waswasaan, qof kale wuxuu isticmaala ma taabanayan. Dadka qaarna waswas ma qoraan, cadaygay kugula cadayanayaan. Qaas ahaan gabdhihii walaalaha guriga isla degan, nigiskay kula xirnaa, kashaligay kugula dhagaan, dharkay kula qaadanayan, underwearkay kula qaadanayan, garamaday kula qaadanayan. Sharing is good, laakiin sharingka markuu gaaro qaybaha qaarkood, no. Qaas ahaan adiga wejigaaga haddaa ka kari weysa nabro, caafimaadka in lasoo baaro way fiican tahay, hormoonka in la baaro way fiican tahay, laakiin mararka qaar ma aha xaggaas, waa hygieneka waaye, nadaafadda waaye. Saabuunta wejigaaga separate ha noqoto, okay? Wejigaagana si fiican haddaadan u dhaqin, laga yaaba nabro inay soo boodboodaan. Macaankaaga hadduu badan yahay, way soo boodi karaan. Nervous hadduu badan yahay oo lagu dhibo ama lagugu qayliyo ama lagaa qaylisiiyo, nabraha soo boodboodaya. Mararka qaar dadka qaarkood dabeecadaada way barteen, halka aad ka caroota lee lagaa taabanaano dhush. Dadka Soomaali waa moogdo, Soomaalida waxa dhiigga kugu kariya leeba jecel yihiinbo. Waxa adiga happy, farxad, nabad, hadal macaan kaa keenayo, boring ay u arkaan. Waa inay intay dhabku siiyaan ku wareejiyaan ilaa nabro wejiga fux kaasoo dhahaan ilaa garaade. Marka waa kaasaa. I love you so much. Soo noqod kale wanaagsan. Qolofkaa meesha idiin gelinaya, saabuunta meesha idiin gelinaya, doono waa isku kiina agdhigaya 1 iyo 2. Okay, ka koowaad saabuunta hadduu noqdo, ka labaadna qolofka waaye. Isdabar insha Allah. Haddii aa farmashiyaha ka dooni kartidne oo noocaan oo kale aa ka heli kartidne, ishabee. Saabuuntana waa midda u fiican wejiga qallalan, the dry face. Ila garaya, wejiga oil oo lahaan karaa, qaleeloo noqon karaa. Anyway, colorka ka bedelmi karo. Saabuuno badan aynoo soo socdaan meeshaas saaxiibadaa la tahay. Adeega guud haddii aad aragto ama farta aan saa ugu fiiqo, adeegan kuu dhigay waa ku kaasa. Isdabara. Gabdhaha dhahaayo nabraa iska kari waayo, habar yar, Ilaahay baa garanayo sababta nabraha ay kuu daba socdaan. Laakiin ogow, Soomaali haddaa tahay, markaste heblaayo fiican tahay, ma nabad qabtaa ma lagu dhahaya. Mararka qaar waa lagaa qayla siinaa. Hadhow marka nabarkaasoo booboodaana aday kuu taalaa. Caadadina durbaankeeda iska tumanaysaa. Markay soo socoto nabarka haadayo, madax xanuunka, afqaraarka, jir xanuunka, daalka, see la yeelaya way dhacdaa. Marka adaa waxa lagaa rabaa inaa isku noqotid isku roon. Hadday hurdo kuu soo baxdo, seexo. Haddii insha Allah nafaqa kuu soo baxdo, doono, cabitaankaaga fiiqso. Isku roon, isku roon, isku roon. Yaa waxalaala wixii nadaafadda wejigaadii korkaagii yaa ku habboonne meel fiican dhigo. Qaas ahaan, gaar ahaan hadday dad guriga kula sheergareen, adigii soojkaaga le haddaad tihiin, is fine. Waxa waaye tan aniga wejiga le ku dhaqda iska dhe. Muu malaynaa Xaaji Macow inuu daf dhaho oo korka ku dhaqanayo, muu malaynaya. Mida kale, saabuunada raggaaba noo soo geli doonto, qolka Xaaji Macoona way taallaa. Then saabuunadiisa u gad, of course you do. So xaajiga wixiisa gooni uga dhig. Laakiin guri bulsho ah haddaa ku nooshahay iyo walaalo ama dhalinyaro isla wada korayso, wixii dhulka la dhigo ma dhacayaano. Yaa dhulka wixii la dhigo ma dhacayaan. Shallada iyo buraashka iyo waa la isla sheergareeyaa, of course. Laakiin adi haddaa iska jeceshaa waxaaga inay keligaa keligaa kuu ahaadaan, mar walba waa inaa arrinkaaga basarisaa. Yaa buraashkaaga, saabuuntaada, barafuunkaaga, waxyaabahaaga waa inaa gooni u basarisaa. Inta Ilaahay yaa guri kheyr qaba adi kaaga sahlay, like yaa aqalgalaysid camal ama lagu guursan doono insha Allah. Inta madax bannaan, inta xaaskaana waa kaasa insha Allah. Dad xaasa waxaa jira guri bulshaa degan, still basarisaa loo baahan yahay mar kasta. Laakiin markay noqoto wejigaaga, adaaba lagaa rabaa xataa gacmahaago nadiifa inaa ku basarisa wejigaaga.
Okay, dhididna inaa ku seexatid maaha, iska ilaali insha Allah. Raalahaada waa seexday. Biyo badana caba insha Allah. Dadka wejiga ciladaha ka tabanayo ama nafraha ka taabanayo, biyo badanaa loo baahan yahay. Allah idila garab galo insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, cabaar badanaan ku jira qadka, bareegaa u bixi doonaa insha Allah. Mar dhow dhowr brograama idiin soo socdo, kabacdina waa inoo caawa iyo qololka hoose adeegan inaba caadiyana idiin soo socdo, maadaama maalmahan ina si toosa loo helin. Hayehe, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hadda inta iyo adeega guud. Hayehe, tala tusaale nafaqa ka faa'iidaysta. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.